Qaybtii hore booliska waxay heleen meyd muddo badan dhex yaala guri ku yaala xaafadda Jackson ee degmada Queens, magaalada New York. Laakiin meydka la helay jawaab kama bixin karin su-aalaha taagnaa, kuwaasi oo ahaa: yuu ahaa George Bell? Yuu la noolaa? Muxuuse qarinayay sannadahaas oo dhan? Jawaabahaasi waxay ku jireen gurigiisa. Maalmeer kadib, laba baadhayaal ayaa loo diray gurigiisa si ay u baadhaan hantida iyo waraaqadaha uu ka tegey. Waxay xidhnaayeen dharka baadhitaanka, golofisyo, kabo daboolan iyo maaskaro, sababtoo ah gudaha guriga xaaladdu ma ahayn mid lagu dhex jiri karo urta ka soo baxaysa awgeed. Markii ay albaabka jebiyeen, ur culus ayaa hawada qabsatay. Waxay ahayd isku dar qashin, cunto duugowday, boodh iyo sidoo kale alaabo la uruuriyey. George Bell waxa uu ahaa wax loo yaqaanay kaydiye, qof aan waxba iska tuurin, qof sannado badan uruuriyey wax kaste. Qolka fadhigu waxa uu ahaa meel ay ku daadsan yihiin waraaqo, kartoomo, cajalado muusig iyo fiidiyoyo duug ah, iyo sidoo kale alaabo badan oo aan la isticmaalin. Jikada xaaladeedu ma ahan mid laga hadli karo. Gebi ahaan guriga xaaladiisu waxa uu ekaa goob uu ka dhacay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Mararka qaar alaabta sidaa isku dhex taalla waxaad u moodaa goob raashin loogu qaybiyey duul aan la xakamayn karin. Waxaa yaalay karaatoomo biise ah, weelal cunto oo aad mooddo in la isticmaalay qarnigii shanaada. Mid ka mid ah waraaqadaha laga helay jikada ayaa ahaa liis wax lagu soo iibsado. Waxaa ku qornaa cuntooyin kala duwan sida milix, toon, kaarooto, khajaar iyo tilmaamaha TV-ga. Waxay ahayd liis yar, laakiin waxay muujinaysay xog nolol aada u ballaadhan, nolol qof walba uu duruus noqon karto. Laakiin hadda qofkii liiskaa lahaa waa uu dhintay. Qolka jiifku muusan u eekeen meel qof ku nasto. Waxaad mooday halka uu ka dhacay dagaalkii labaad ee adduunku. Wax walba waa isku dhex yaacsanaayeen. Alaab ayaa isdul saarnayd, sanduuqyo ayaa meel kasta yeelay. Baadhayaashu waxay ogaadeen in George Bell xitaa uusan seexan qolkan. Waxa uu ku seexan jiray sariir ku taallay qolka fadhiga. Sida ayuu samayn jiray markii waalidkiisu noolaa, sida laga arkayay sawirada gidaarka ku dhegganaa. Waxyaabaha derbiga ku dhegganaa ayaa iyaguna sheeko kala noqday. Waxaa ku dhegganaa sawiro diyaarado dagaal, sawiro maraakiib ciidan iyo madax gees biciid ah oo derbiga ku dhegganaa. Waxaa kaloo jiray shahaado muujinaysa in George Bell uu ka booday diyaaradda isagoo baarashuud wataa sannadkii 1963-kii, taasi oo la aaminsan yahay inuu ka badbaaday shil diyaaradeed. Baadhayaasha waxyaabaha ka yaabiyey waxaa ka mid ahaa: gurigu waxa uu noqday madxaf. Qol walba waxaa yaallay buugaag ay ku qoran yihiin taariikh iyo xasuus qor. George Bell sheekadiisa waxaa ka buuxday xasuuso badan, laakiin weli lama helin qof akhriya sheekadiisa oo dhan. Nin keligiis ku dhintay guriga dhexdiisa maruu ahaa nin xiiso badan, nin safaro badan, nin tijaabiye waxyaabaha cusub, nin xirfadiisa uga badbaaday shil diyaaradeed. Laakiin hadda waxaas oo dhan waxay ahaayeen xasuus keliya. Waxay sii baadheen waraaqadaha, waxay raadiyeen dardaaran, waxa ay raadiyeen sidoo kale inay helaan qoyska George Bell. Waxay raadiyeen sawiro muujinaya xaaladda dhabta ah, wax kasta oo sheegi karaa cidda uu ahaa George Bell. Maadaama gurigiisa xasuus badan uu ku kaydsanaa, sawiro badan ayaa la helay. Qaar waxay muujinayeen wiil yar oo aada u firfircoon, waa inta aanu gelin nolosha kelinimada ah. Qaarna waxa ay muujinayeen nin dhalinyaro ah oo labis ciidan wata. Qaarna dad aan la garanayn ayuu la sawirnaa. Laakiin sawiradu ma sheegin sheekada dhabta ah ee George Bell. Keliyata waxa ay bixinayeen ishaaro. Markii ay baadhayaashu sii dhexgaleen waraaqadaha, waxay heleen waxyaabo ka yaabiyey. George Bell ma ahayn nin faqiirnimo ku noolaa. Inkastoo gurigiisa burbursanaa oo uu eekaa qof faqiir ah.
Waraaqaha bangiyada ayaa muujinayay lacago aad u badan, lacag uu ku iibsan karay wax walba uu kelinimada kaga baxo, lacag uu ku yegleelin karay guri iyo oori qurux badan oo ku noolaataa guri qasri ah iyo nolol ah tii ugu dambeysay. Tan waxay dhalisay su'aal cusub: haddii George Bell uu haystay lacag, maxaa ku qasbay inuu sidan u noolaado? Maxaa ka dhigay inuu ku sii noolaado guri ka hadhay qarniyadii koowaad oo cidlo ah? Maxaase ku dhacay saaxiibadii iyo dadkii uu hore u yaqaanay? Sirta George Bell hadda ayay bilaamatay. Baadhihii falka murugada ayaa gelaya baaritaan dheer, waxaana bilaaban doona raadinta ciddii uu ahaa ninka qolka fadhiga ku dhintay. Meydka laga helay guriga waxa uu muuqday inuu yahay jawaab su'aalahan oo dhan, laakiin dhab ahaantii waxa uu u muuqday bilowga su'aalo cusub. Boolisku waxay rumaysnaayeen in meydkaasi uu yahay George Bell, laakiin xaqiiqa ahaan sawirro keliya ma sahlana in lagu ogaado cidda dhabtaa uu yahay meydkani. Waxaa loo baahnaa caddayn, waxaa loo baahnaa aqoonsi rasmi ah si loo xaqiijiyo inuu meydkani yahay George Bell. Meydka waxaa loo qaaday qaybta baadhitaanka si loo helo jawaabo saxsan iyo cidda uu yahay qofka guriga ku dhex dhintay. La soco qaybta xigta.